تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Walaalayaal, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah ayaynu maanta ka hadlaynaa. Waa xanuun xanuunada qalbiga ka mid ah. Xanuunkaasi hadduu ummad ku dhaco, Ilaahay ummaddaa u halaagaa. Culays ayaa afraadda iyo mujtamacaba Ilaahay subxaana wa tacala uu korkooda dhigaa. Xanuunkaasi hadduu qofka ku dhaco, waxba kuma aha inuu walaalkii dilo, waxba kuma aha inuu mujtamaca dhibaatooyin fara badan gaadhsiiyo. Xanuunkaasi waa xanuunka xasadka loo yaqaano. Xasadku waa inuu qofku tamaneeyo in walaalkii Ilaahay nimco uu siiyey uu ka zuuliyo. Waana arrin muxarama oo xaraan ah. Waa arrin munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka iimaankoodu daciif yahay ay ku sifoobaan. Ilaahay subxaana wa tacala aayado badan buu kitaabkiisa kaga hadlay uu xasadka kaga warramayo. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Reer Bani Israa'iil waxay xaasideen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku xaasideen risaaladii iyo dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu soo diray, in isaga loo soo diray oo reer Bani Israa'iil laga weeciyey fadliga iyo karaamada. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Waa labadan tuule hareeraha ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu garan waayey inuu kitaabkiisa kusoo dejiyo, halka ninkan acraabiga ahee laa yaqra' walaa yaktub risaaladda loo dhiibayo. Marka xasadku waa arrin weligeedba soo jirtay. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu xasadku baaqi noqonayo ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Arrin wax badan laga qaban karaya maaha, waaba arrin uu nebigu inoo sheegay ilaa iyo qiyaamaha inay arrintaasi ay jirayso. Laakiin mujtamac walba in lagala dardaarmo xanuunkaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waayo mujtamaca haddii xasadku ku bato, mujtamacaasi fasahaad iyo xumaan iyo barakada Ilaahay subxaana wa tacala korkooda uu ka qaadaa. Qofka sheekada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam dhegaysta ama akhrista, walaalayaal, wuxuu arkayaa xasadku dhibaatadu u gaadhsiiyey Yuusuf iyo walaalkii. Kala bah bay ahaayeen, waxay ku tashadeen inay ka takhallusaan. Sababtuna maxay tahay? Yuusuf aabbahood Yacquub calayhi salaam ayaa soo dhowaysan jiray Yuusuf iyo ninkii ka yaraayee Binyaamiin la odhan jiray. Sideebaabuu u soo dhowaystaa? Uu kalgacaylaya muxubo gaara uu isaga u tusaa, ayaa xasadkoodu ka biloobmay. Qaabiil iyo Haabiil raggii la odhan jiray, oo culammadu mufasiriintu ay isku haystaan xaqiiqada magaca iyo qisada dhex martay, oo inta badan la yidhaahdo dee waaba Nebi Aadam carruurtiisii. Marka calooshii walba inan inan baa ka soo bixi jirtay, ama maamada maxay ahayd Xaawe ay dhali jirtay. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in hablaha la isdhaafsado oo labada isku calooshii labadaa kale ay guursadaan. Dabeetana Qaabiil baa diiday inuu guursado Haabiil walaashii, inuu guursado Haabiil uu guursaday isaga walaashii oo laysu bedelo. Isbeddelkaa dee adduunyada ay ku biloobmatay ayuu diiday. Tii baa keentay inuu u khatito, inuu dilo. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala suurat almaa'ida ayuu inoogu faafiyey, inoogaga warramay dilkaa uu galay oo ahaa dembigii ugu horreeyey adduunyada laga galo, oo uu ka takhallusay walaalkii. Magaciisu hadduu Haabiil yahay iyo Qaabiil iyo haddii magacyo kale ay jirtaba, mufasiriinta barh baa qisadaa sheega. Laakiin aduu macnuhu waxa weeyaan labada walaalihi way isxaasideen, xasadkiina wuxuu keenay inuu nini ninkii kale uu dilo, walciyaadu billah. Walaalayaal, culammadu waxay sheegeen adduunyada dembigii ugu horreeyey cirka laga galay iyo kii dhulka laga galay labadaba xasad buu ahaa. Cirka dembigii ugu horreeyey laga galay buu ahaayo, wuxuu ahaa Ibliis wuxuu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam xasad dartii. Aasjudu liman khalaqta tiina, ninkan aad doobada ka abuurtay, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, dab iyo olol baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay, maanaad leedahay u sujuudkii dhoobada laga abuuray. Horta dembigii ugu horreeyey cirka laga galay Ilaahay loogu caasi yeeli kaasuu ahaa. Dembigii ugu horreeyey dhulka laga galayna, walaalayaal, isaga laftirkiisu wuxuu ahaa kaa Qaabiil iyo Haabiil dembigaa labada walaalihii ay galeen. Sunnuhuna axaadiidta nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in badan bay nagala dardaarantay xasadka. Axaadiis haddaan deg deg u dul maro, xadiis wuxuu sheegayaa inuu nabigu yidhi: laa taxaasaduu walaa tabaaqadu, ha isnicina, ha isxaasidina. Xadiidka kale nabigu wuxuu yidhi: iska ilaaliya xasadka, xasanaadkiinna iyo wanaaggaa shaqaysateen ayay idinka takhallusays, ayay waxa weyaan xasadku uu burburinayaa, gubaya, baabiinaya, sida waxa weeyaan dabku ama ololku uu waxa weyaan xaabada uu gubo, uu baabi'iyo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalin isagoo fadhiya masaajidka ayuu yidhi: albaabkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Nin baa soo galay weysada iska tirtiraya oo ansaartii ka mid ah.
Berri sidaasi leeg buu yidhi, isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaadii buu sidaa yidhi, isla ninkii baa soo galay. Saddex cishoo isku xiguu nebigu yidhi nin ahlul jannaa baa albaabka ka soo gelaya. Saddexdii jeerba nin baa soo galay. Dabeetna Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas oo saxaabi jaliila, isagii aabihii bay ahaayeen, ayaa wuxuu soonay ninkan adduunyada loogu ballan qaaday ee uu nebigu u markhaati furay inuu ahlujanno yahay, bal gurigiisa u raaco, cibaadaadkan uu samaynayo bal wax ka soo ogow, dee si adiguna jannadaad u gasho. Waa dad hamadoodu ay caali ahayd oo hamadoodu sarrayso oon isxaasidayn oo isdaba kii dhaqaaqaba aanka kale cagta qabanayne, waa dad doonaya inay horumar sameeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaan. Ninkii albaabkiibu Cabdullahi bin Camr albaabkiibu ku garaacay odaygii saxaabi ansaarta ahaa. Wuxuu ku yidhi, nin aabbahay baan isu soo laynay, gurigii baa layga soo eriyey, waxaan doonaya inaan bal 3 cisho kula joogo ilaa inta xaaladdeedu degayso. Wuu soo dhoweeyey, 3 cishuu la joogay. Muxuu intaa eegayaa? Ninkan jannada loogu ballan qaaday acmaashan uu sameeyo bal ogow. Wuxuu arkay in iska shaqaysanayo, iska soo gelayo, iska baxayo, wax weyn oo muuqdaba aan shaqaysanayn. Maalintii dambe saddexdii cisho markay dhammaadeen buu tago, wuxuu ku yidhi, waa nin dhibaata may haynin, aabbana ismaanaan soo laynin, ee nebigaa kuu ballan qaaday inaad jannada gelayso, bal waxaan is idhi ninkan odaygii wuxuu Ilaahay ugu dhowaaday uu jannada ku galay loogu ballan qaaday, bal soo ogow. Wuxuu ku yidhi Cabdullahi bin Camr, odaaba iga cibaado badane, wax allaaliya waxaan garanayo intaad aragtay aan ahay. Markaa wuxuu yidhi, cibaado badan ma arag, qiyaamuleyl kuguma arag, soon isniin iyo khamiis ma arag, maxaa dee Ilaahay ugu dhowaatay aad jannada ku mutaysatay? Dee wuxuu yidhi, intaasaad aragtay baan shaqeeyey, shaqo badan ma hayee. Markuu Cabdullahi bin Camr iska tegi gaaray, uu sii baxay, ayuu u yeedhi ku yidhi, kaale kaale, oo nin haddii laga tegi waayo habeenkii markaan seexanayo ayaanan xiqdi iyo xasad iyo xumaan ummadda islaamka midna u qabin. Bal intayna halkan fadhida isweydiiya, nin waliba faylal intaa laaleeg buu habeenkii sitaa markuu seexanayo, mid ay beri islaayeen, mid ay beri iscaayeen, mid gartooda la galay, mid ay iskhiyaame, qof waliba habeen oo dhan wuxuu kala faylal buu kala gurguraya. Waxaa loo baahan yahay habeen inaynu dadka saamaxno, xumaantana qalbigeenna aynu ka saarno, oo qof waliba habeenkii uu ku seexdo diiqad la'aan iyo ummadda islaamka inaanu faylashooda aanu kala gurayn. Ummaddii waxaa ku batay baa la leeyahay depression iyo stress iyo anxiety. Gaaladu magacyo fara badan bay u bixiyeen, waa walwal iyo walbahaar iyo wixii la mid ah. Maxaa keenay? Waxaa keenay faylashan aynu walaalayaal habeen oo dhan qaadanayno. Dhowr habeen markaad faylkaa qaadato, adigaad bacaysmaya oo culaysyo fara badan ay ku fuulayaan. Markaa taa in bini aadamku iska ilaaliyo. Kadalika xadiidkii waxaa jiray Azubayr bn Cawaam, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa idinku soo siqaya xanuunadii ummadaha idinka horreeyey, xasadka iyo xumaanta. Waa berigaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 2023 maaha, waa sanadkii saddexaad iyo afaraad iyo shanaad ee hijriga ahaa, 1400 oo sannadood ka hor ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay inay u soo siqeen ummadda islaamka xanuunadii ummadaha inaga horreeyey, oo uu yidhi nebigu waxa weya waa nacaybka iyo xasadka. Oo wuxuu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam, waa ta wax xiirta, timaha xiiri maysee diintay xiiraysaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii kale wuxuu inoo sheegay qofka bani aadamkaa qalbigiisa laba arrimood kuma kulmi karaan, iimaanka iyo xasadka. Haddaad xasad xaasidnimo isku aragto, qalbigaaga iimaan kuma jiro. Xasadka iyo iimaanku wuxuu nebigu inoo sheegay inaanay meel wada joogeen. Qof walba markaa ha isxisaabiyo, ha is eego. Haddaad kan xaasidaysid oo tan xaasidaysid oo bilaan kan xaasidaysid, waa inaad ogaataa qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa inuu iimaanka wixii la odhanayey uu korkiisa uu ka qaaday. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu kala fadilay, isagaa ina abuuray, haddana dadka Ilahay wuu kala fadilay. Hadday xagga aqoonta tahay, hadday xagga yani quruxda tahay, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga aftahnimada tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inba qayb buu baniaadamka ka siiyey. Qofka xaasidkii wuxuu leeyahay, Ilaahay maxaad ninkaa risaaqadaa u siisay? Ilaahay maxaad ninkaa aqoontaa u siisay? Ilaahay muxuu ninkaasi sidaa u noqday? Weeyaan. Rusushii baa Ilaahay subxaana wa tacala kala fadilay, oo bar Ilaahay la hadlay, oo bar Ilahay subxana wa tacala darajooyin siiyey, sida Rabbi subxana wa tacala uu inoo sheegay. Marka walidaalika Ilahay waxaa laga soo wariyey inuu yidhi xaasidku nimcaddeeda cadow buu ku yahay, wuxuu ka qaylqayliyaa qadaa iyo qadarkaan qoray, raallina kama aha qismadda iyo qaybtan ummadda Ilaahay ummadda dhexdoodaan dhigay. Xasadka waxaa ka soo horjeeda, xasadku waxaanu sheegnay inuu yahay qofku baniaadamka inuu tamaneeyo nimcada Ilaahay zuuliyo. Waxaa ka soo horjeeda waxaa qibdada loo yaqaano. Waa qibdadu waxa weeyaan inaad tamanaysid nimcada Ilahay qofka kale siiyey oo kale, adigoon tamanaynayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka zuuliyo, taasina waa la ogolyahay. Tartankana waa la ogolyahay in khayrka iyo acmaasha wanaagsan iyo cibaadaadka iyo cilmiga iyo waxyaalaha in loo tartamaana wax weeyaan tanaafuska shariifka ah iyo tartanka wanaagsan ayay ka mid tahay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay Xasad ma jira ilaa laba mooyaane. Waa xasadka wanaagsan, qof Ilaahay dhaqaale siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala habeen iyo maalinbaa Ilaahay dartii u bixinaya oo inagu yartay intaa dhaqaalaha Ilaahay siiyey u fiirsada. Ilaa man raxima Allah, xaaji hebel iyo xaaji hebel baa lagu odhanaya baa wax bixiya, inta kale ma jirto. Guryahaasaynu dhisaynaa, daarahaasaynu kala wareejinaynaa, markabyadaasaynu soo dejinaynaa, masaakiintiina way ku hoos gaajoonaysaa. Marka arrin dhayaldhayal lagu helo maaha. Qof Ilaahay dhaqaale siiyey oo Ilaahay subxana wa tacala dartii habeen iyo maalin u bixinaya, fasallatahu calaa halakatih, iyo qof Ilaahay subxana wa tacala cilmi siiyeyoo isagiina barashadiisa sii kordhistay, ummaddana uga faa'iideeyey wuxuu sheegay. Intaasaa saxa. Walaalayaal, nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inaynu arrimaheena qarsanno oynaan bablish garaynin, inaynaan sheegsheegin. Istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan. Arrimihiinna iyo hawlihiinna yacni aamusne iyo waxa weeyaan si hoose u dhammaystirtay buu yidhi nebigu. Fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Markaad nimcooyinkaaga ka sheekayso, xaggaan u dhoofaya, bilaankaasaan wadaa, brograamkaasaan keenaya, markabkaasaan dhoofinaya, dukaankaasaan furaya, heblaayaan guursanaya, isdadkii ay ka warramaanuun maalintii nolol maalmeedkoodii, xasad fara badan baa ku dhaca, way xanuunsadaan. Bilaanadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagax kaga dhiga. Oo waxaad arkaysaa qof mar walba bilaan doonaya inuu arrin qabsado, uu horumar gaadho, oo mar walba laga midoobaynayo. Maxaa yeelay makhaayadii buu kaga sheekaynaya. Marka qofka bani aadamka hawlihiisa ilaa intay caadi u soo baxayaan, in qofka bani aadamka uu qarsado siduu isha qofka xaasidka ah isaga ilaaliyo, waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Walaalayaal, ummadaha maxaa kala kaxeeyey? Maxaa dadkii shiic iyo axsaab ka dhigay? Maxaa khilaafka ummadda islaamka dhexdooda meel waloo islaamku ay degan yihiin maxaa khilaaf iyo xumaan iyo dhibaato dhigay? Maxaa keenay in cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu sallido? Waxaasoo dhan walaalayaal xasadka ayaa u sababa. Qolada Yuhuudda la yidhaahdaa saddex arrimood bay islaamka ku xaasidaan. Islaamka waxay ku xaasidaan jamcan, salaadan jimcaynu tukanayno Yuhuudda way nagu xaasidaan. Salaadda jimca aynu tukanayno way nagu xaasidaan. Imaamkan aynu ka daba leenahay waxa weeyaan aamiin, taana way nagu xaasidaan. Salaadda jimca way nagu xaasidaan. Qibladan aynu u jeesanayna way nagu xaasidaan. Waladaaliin markuu imaamku yidhaahdo aamiinta laga daba leeyahayna way nagu xaasidaan. Marka xasadku wuu nagu socdaa innaga laftarkeenna, ummad ahaan buu innaga laftarkeenna inagu socdaa. Inaynu iska ilaalino walaalayaal xanuunkaa. Ummaddii waad arkaysaan, labadii walaalahabaan waxbay soo galeen, bal maxaabay cid kale ka sheegi? Labadii hore aynu uga hadalnay. Laba ganacsatada jaarkii isma arki karaan, dadka isku businesska ah ee isku wax ka wada shaqeeya isma arki karaan. Qolada program soo saarta qolada kale way ka xumaanaysaa oo habeenkaas hore way xanuunsanaysaa. Ilaahay inuu arsaaqadda hayo waxaad mooddaa inay naga sii baxayso fahamkeedu. Qadaa iyo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba adduunyadan intuu qoray inaanu dhaafayn, waxaad mooddaa in arrintaa laftarkeedu ay naga sii baxayso. Tii maxay keentay inuu beledkii beledu xasad noqdo oon waxba laysu ogolayn? Siyaasi siyaasi waxba uma ogola, ganacsada ganacsada waxba uma ogola, wadaad wadaad waxba uma ogola, ku kubadda ciyaara ku kubadda ciyaara waxba uma ogola. Ummad aan iswada arki karayn walaalayaal, oo iswada neceb, oo isu qoslaysa marka meelaha laysku arko, marka la kala dhaqaaqana waxa weeyaan halkaa hawsha laga biloobayo oo xasadkii daahirka ahaa iyo kii baatinka ahaaba lala imanayo ayaynu walaalayaal noqonnay. Ummaddu xasadkaa iska ilaaliso. Waar xasanaadkaagii baa ku burburaya, waar aakhiradaadii baad ku seegaysaa, waar adduunyadaadii baad macaashkeeda aad waayeysaa. In xasadkaa qofka bani aadamkii isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya waxaa waajib ku ah inuu iska ilaaliyo. Ta kale, qof dadka masaakiinta ah ee aynu ka mid nahay waxaad odhanaysaa anigu waxba ma xaasida buu qofka odhanaya, maxaan haystaa in xaasidiyaan hayaa? Dadkan isxaasidaya unbaa labada guruuba isxaasiday un baynu kala raacaynaa. Laba walaalo isxaasiday baynu kala raacaynaa, laba qabiiloo isxaasiday baynu kala raacaynaa, laba siyaasiyo isxaasiday baynu kala raacaynaa, laba qofoo jaga isku haysta aynu kala raacaynaa. Markaa bani aadamku ilaa man raxima Allah, xasadka biariiqatin aw biukhraa waxaynu nahay dad qayb ka qaadanaya, waana waxa ummadda dayacay. Waa inaad ogaata, waa inaad ku qanacdaa waxa Ilaahay ku siiyey. Si aad u egtahay waa inaad ku qanacdaa. Risiqa Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey waa inaad ku qanacdaa. Oorida iyo awlaadda Ilahay intuu kaa siiyey waa inaad ku qanacdaa. Haddaad laba carruura leedahay ka 20 kale haddaad xaasido, dee maanay culays ee mushkilada aanay ahayn. Ila Ilaahay baa isagana intaa u gartay, adigana intaa Ilahay baa ku gartay. Waxaad noqonaysaa xaasidku waa qof Ilaahay challenge kula jira oo dagaal kula jira. Maxaad kaa intaa u siisay? Maxaad qofkaa intaa loo bahlay? Maxaa intaa waa qof yacni culayskii adduunyada bay nagu filane.
Culayska xasadkana in lagu dara maaha. Ta labaad walaalayaal, kelmaddan maasha Allah way nagu yartay. Carabtu waxay heerar badan ku gaadheen Allah yabaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad moodaa af Soomaaliya kelmadahaas inay xaaraanba ka yihiin oo dadkii waxbaba isumaba, waxbaba laysuma ogolaan. Bal hadalkaygaa u fiirsada, wax allaali wax laysu ogoliya walaalayaal ma jiro. Qof waliba qofka kale mashquul ku yihi, qof waliba qofka kale uu daba socda uu eryanaya. Taana qofka biniaadamkii hami iyo werwer iyo walbahaar haba yaraatee qofka noocaas oo kale kama baxo. Waayo sidaad inoo sheegay khudbadda bilowgeedii, xasadku ilaa iyo qiyaamaha wuu jiraya, laakiin adigu qalbigaaga qalbi daahira ka dhig. Iimaanka iyo xasadku meel ma wada joogaane, iimaanka badso, xasadka iska yare. Walidalik Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala hadalladiisii caanka ahaa waxaa ka mid ah: maa khalaa jasadu min xasad walaakina alkariima yukhfiih walla'iima yubdiih. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qalbi walba iyo qof walba xasad wuu ku jiraa, dadkii mabuu kala saarinba, qof walba xaasidnimo way ku jirtaa buu yidhi. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin, qofka kariimka Ilaahay ka cabsanaya yukhfiih, wuu qarinaya, acuudu billahi min shaytaan buu odhanaya, wuu qarinaya, maa sha Allah hadduu doono ka dabageynaya. Walla'iim yubdiih, qofka xun ee habaarqabahaya yubdiihi, waa kan dagaalamaya ee xasad dartii u dagaalamaya ee xasad dartii Facebookyada wax ku qoraya. Dadku waxay moodayaan inuu ummadda u nasteexaynayo, waxaanuu qorayaaba waa xaasidnimo iyo xanuun iyo dhibaato isaga haysata, tiibaa keentay in uu meelaha wax lagu qorqoro uu wax ku qoro. Dadkina waxay moodayaan inuu nasteex yahay, maaha nasteex, waa la'iim, waa la'iimkaa qarsan kari waaye xasadkiisii ayaa isagoo shaar kala xidhanaya ummaddii walciyaadu billah wax kale u sheegaya. Wasaa'ilkan tawaasul ijtimaaci ama baraha bulshadina waxaad mooddaa xanuunkan inay farabadisay, waayo qofkii nimcooyinkiisii dabadda ma soo dhigay, halkaasaa aakhiro loogu diraya. Ila waa ka nimcadii dabadda soo dhigay ee dadkii tusaye. Dadkii xaasidiinta ahaana waxay heleen meelay ku nafisaan oo ay ka hadlaan oo ay wax ka qoraan. Marka wuxuu arkayaa inuu nafisay qofkaasi, qofkaasi muu nafisine, jahanname iyo cadaabteedii unbuu kusii siqayaa, walciyaadu billah kusii socdaa. Waxaan naftaydii idinkaba idinka tegaya walaalayaal, quluubteenna aynu daahirinno, xasadkana aynu iska ilaalinno, adkaarta habeenkii iyo maalintii la akhristo aynu laazimno, aynu ku dadaalno. Waayo adagoo toobkaagaa yaraad xidhan tahay baa lagugu xaasidaya, kaba sandalood soo iibsatay baa lagugu xaasidaya. Culamada nin ka mida baa wuxuu yidhi xasadku marka hore qiimuu lahaa, dee qof xaaji hebel oo dhaqaalo haysta oo ayaa la xaasidi jiray. Iminka waxa weeyaan qofku dareesku xidhan yahay baa lagu xaasidaya, muraayadu gashan yahay, saacadu xidhan yahay baa lagu xaasidaya. Xitaa mustawihii xasadka baa wuxuu yidhi ba hoos walciyaadu billah u dhacay. Nin baa jiri jiray xaasid ah, jaarkiisaa nin ladan ahaa, geel iyo adhi iyo lo' fara badan iyo xoolo badan buu lahaa. Dabeetana nin wax xaasida ayuu u tegey. Ninkii jaarka ahaa jaarkiisii oo Ilaahay u nimceeyey ma arkay, xasadkii buu ka seexan waayey. Dabeetana nin dadka xaasida oo la yaqaano ayuu u tegey. Waar wuxuu ku yidhi kaale, nin baan ku soo tusayaa xoolihiise. Buur buu saaray xoolihii, dee geelii iyo adhigii iyo lo'dii oo daaqayo maasha allahya ayuu tusay. Markaasuu ku yidhi bal eeg. Wuxuu doonaya markuu eego inuu cawriyo. Markuu sidaa u eegay buu ku yidhi maxaan eegaa? Wuxuu ku yidhi dee adhigan iyo geelan iyo lo'an iyo maanad arkayn ilaa iyo buuraha saaran. Waar adigaaba yaa badan buu ku yidhi. Anigu waxba markaa ninkaasi nin aragtidiisu daciif bay ahayd oo wax isaan uma arki jirin. Intuu sidaa u eegay markuu wax arki waayey buu yidhi adaaba yaa badan oo ninkan geeliisii iyo lo'diisii iyo adhigiisii miyaad halkaasaad ka arkaysaa? Anigu waxbaba ma arkaye. Ninkiibaa waxaa la yidhi ishii ku dhacday, wuu indhabeelay. Walidaalika ninkii gabi jiray muxuu yidhi lilaahi daru lxasad maa acdalah bada'a bisaaxibihi faqatalah. Waxa yaa badan buu yidhi xasadka, xasadku cadaalad badanaya, cadaalad badanaa. Saaxiibkiisii kii wax xaasidayey ayuu ku biloobay buu yidhi lilaahi daru lxasadi maa acdalah bada'a bisaaxibihi faahlakah ama faqatalah. Marka walaalayaal aynu iska ilaalino adkaarta habeenkii iyo maalintii aynu akhrisanno, aynu mar walba weyse qabno. Waxa weeye asraartiinna iyo hawlihiinna gaarka ah iyo kuwa guudba ilaashada, cidna hala sheergaraynina, cidna ha u sheegina. Dee beledulxasad baynu joognaa, taa ogaada. Ama inagu haynu asbaabaha ka mid noqono ama inaan ka mid noqonin, beledulxasad baynu joognaa, xaqiiq weeyaan taasi. Qofkii diidaya isaga u taallaa, waxba la isuma ogola. Markaa taas waxaad kaga bixi kartaa weysada, adkaarta, salaada, khayrkood shaqaysato, Ilaahay aad isku xidho, inaad aamintidun wix Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey, in nimcadaa Ilaahay jala wacala, nimcooyinkaa uu Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyey, in Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Qofka haddii uu qofka xaasida gartana, axaadiistu dabcan waxay noo sheegtay in qofka inuu u weysaysto. Haddaad qof ka shakida maanta inuu ku xaasiday oo tiraad waar hebelow ii weysayso, waxa weeyaan dee dagaalkii adduunka saddexaad baa dhacaya. Maanaad leeday, maanaa xaasida, maana Culaysyad noocaas ayna haysta. Saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim isu waxa weeyaan isu weysaysan jirtay ridwaan ullahi tacala calayhim. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المسداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووزراءنا لما تحبه وترضاه. اللهم خذ بناصيتهم إلى البر والتقوى واجعل عملهم في رضاك يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى dowladnimada Allah inoo adkeeyo, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, culaysyada jira oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala korkeena Allah ka qaado. Dad isjecel oon isxaasidayn oo dalkan wanaag ku wada joogan Allah jalla wacala inaga wada dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.